Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Wahagaag, toddobaadkan waxaa noogu martiya Xildhibaan Maxamed Saalax Cige, isla markaana garyaqaan ah. Waxaanu jecel lahay bal inuu xildhibaanku oo taariikhdiisa oo kooban oo bal u sheego dadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahad celinaya Faysal wariye, runtii aada khibrad badan u leh, iyo TV-ga Universal TV ba aad baan ugu mahad celinaya runtii qaabilitaankan ay soo qaabileen. Marka ugu horeysa, anigu waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, degmada Ceergaabo. Malcaamadda dugsi malca qur-aankii iyo dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe iyo dugsigii sare intaba waxaan ka baxay degmada Ceergaabo ayaan ku dhammaystay bilow ilaa dhammaad. Jaamacadda waxaan ka galay Jaamacad Suudaan, jaamacadaheeda mid ka mid ah oo Jaamacad Afriiqa Alcaalamiya la yidhaahdo ayaan ka baxay. Dibloom sarena waxaan ka qaatay jaamacadda kale ee iyana Suudaan ku taalla ee Niileyn la yidhaahdo ayaan ruantii ka qaatay. Waxaan markaa 99-kii ayaan ku soo noqday dalka. Dabeedna halkaasaan waxaan ka galay shaqadii ugu horreysay ee aan qabto waxay ahayd maxkamadda garsoore maxkamadda ah 99-kii 2000. 2000 waxaan iyana mar labaad noqday guddoomiye maxkamadda degmada ee Hargeysa. 2002-diina, 2000 iyana waxaan noqday garsoore maxkamadda gobolka. Anoo guddoomiye maxkamadda degmada ah ayaan mar labaad noqday guddoomiye maxkamadda gobolka ilaa 2003-dii. 2003-dii ayaan ka ruqsaystay anigu. Dabeedna waxaan ku biiray bahda qareennada ayaan ku biiray. Qareen baanaan runtii halka ka noqday 2003-dii iyo ilaa iminka oo aan qareenka ahay. Waxaa kaloo ii xigtay taas Jaamacadda Hargeysa oo aan 2002-dii iyana macallin ka noqday ilaa 2010-kii aan halkaa joogay. Anigoo halkaa joogana waxa aan u booday haddana inaan nidaamka siyaasiga dalka wax ka noqdo, oo 2005-tii ayaan waxaan u tartamay baarlamaanka golaha wakiilada ee Somaliland, oo ah doorashadii ugu horreysay ay Somaliland u qabato gole wakiilo. 2005-tii ilaa iyo maantana runtii waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Xisaabta aan soo marnayna waxaan bilowgii ku bilownay oo ahayd xisbigii Udub ayaan runtii ka soo baxay. Markii xisbiga Udub uu dhacay, ay xisbiyada ururada la furay, waxaan iyana markiiba aan ku biiray xisbiga Waddani oo aan ilaa iminka la shaqeeyo oo aan la joogo, xildhibaanna aanu ahay.
Wahagaag, aad iyo mahadsan yahay xildhibaanku tiyo aanu xilli qaflada ku qabanay oo aanu soo diyaar garoobin. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo aanu bidnay inaanu isaga macluumaad badan ka helayno maadaama uu intaasoo khibrada leeyahay. Wahagaag, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Tayalle. Maxaa keenay ka daba hadalka arrintu siday u dhacay dooni weyno hal qof baa laydinkaga adkaaday, sida aragtidu ay qabaan amba sida jirtaba ee xukunku u dhacay waa hambaliyeysan, maxaa daba kaca keenay?
Horta nalagama adkaan, laakiin khalad baa dhacay. Intaanaan markaa halkaa gelin, runtii aan soo bilaabo sida maalmihii ugu dambeeyey oo golahu ku bilowday. Labadii bisha ayaa waxaa iscasilay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee 12-ka sannadood soo hogaaminayey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Ciro. 6dii bisha ayay ahayd in guddoomiye kale markaasi la doorto. Waxaa meesha yimi laba mudane oo golaha ka mid ah oo Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaa runtii guddoomiyenimada ku tartamayey. Xisbiyo lama ahayn waqtigaas la tartamayey oo tartanka uu soconayey. Waxaa la eegayey yaa u mudan, yaa ku munaasib ah kursiga uu maanta guddoomiyihii hore uu baneeyey. Waa lagu kala aragti duwanaa golaha dhexdiisa, xildhibaanaduna way ku kala aragti duwanaayeen cidda markaa hogaamin doonta muddada xilka ka hadhay ee golaha wakiilada ka hadhay yaa hogaaminaya, waa lagu kala aragti duwanaa. Xisbiyase may ahayn oo kumay beenaysnayn ama kumay dhisnayn xisbiyo.
Sidaa runtii muuqanaysayba. Marka waanu istirsanay markii la yimi golaha, khaladku wuxuu ka dhacay gudbintii la gudbinayey tiradii cod ee Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle u codaysay. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle waxa u codeeyey 39 qof oo mudane oo golaha gudihiisa jooga ayaa u codeeyey, halka ay Baashe Maxamed Faaraxna 38 mudane ay markaa u codeeyeen. Khaladku wuxuu ka dhacay markii la gudbinayey ee ay shaqaalihii golahu ee tirinaya codadku ay gudbiyeen, ayaa khaladku wuxuu ka dhacay in la isweydaariyey. Ciddii doonta waxay isweydaarisee tiradii cod ee uu helay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo tiradii cod ee uu helay Baashe Maxamed Faarax. Khaladku halkaasuu ka soo baxay.
Waayahay, waa lagu wada dhamaa waana la wada joogay. Markaynu eegno xildhibaan Maxamed Saalax, waxa weeyaan manay ahayn oo rag badan oo waxaa idin codeeyey xisbiyada kale ka tirsanaa, gaar ahaan xisbulxaakinka, aragtidu sidaasay ahayd. Laakiin waxaa la leeyahay maadaama oo markii dibadda lagama codeeyo, gudaha laga codeeya, maadaama codkii uu gudaha ka dhacay oo la wada arkayey, waxa weeyaan maxaa soo saaray markii dambe?
Waxaa soo saaray dadku oo bini aadan, khaladku meel buu gaadhaa, meel baa lagu qabtaa. Markii kuraasta laga soo kacay markaaba waa la arkay in khaladka la isweydaariyey. Guddoomiyihii goob markaa maamulayey shirka waa loo tegay, war si khaldan baad ugu dhawaaqday baa lagu yidhi, dee codkii ku celi. Waa laga soo kacay buu yidhi meeshii oo imika dee kuma noqon karo go'aankii. Haddaba procedureka u maro sax baa la yidhi, hoo dib ugu dhawaaqoo in dib codkii loo tiriyo dee hala raadiyo. Waaba la kala dareeray markaa. Marka meel kale oo laga soo qaban karayay may jirin aan ahayn in la caddeeyo yaa u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, yaase u codeeyey Baashi, in la caddeeyo. Markii dambe waxay isugu soo ururtay mar haddii kuraastii laga soo kacay, go'aankii khaladka ahna lagu dhawaaqay, in dib loogu celiyo oo dib loo saxo. Taasina way ka suurtogeli weyday runtii.
Waayahay, guddoomiye waa la wada joogay markuu hadlayay, matalan ninkii markaa codaynay guddoomiye ahaa, isagu wuxuu yidhi anigu waan dhaartay, waad maqlaysa. Markii dambe qoladana waan dhaariyey buu yidhi. Marka maxaa lagaga noqon bay kula tahay mar haddaynu eegno xaggii diintii iyo mar haddii laga hadli waayo la odhan waaye ma yeelayno imika ee hala fadhiyo ha naloo tiriyo, procedureku ma dhigaya
Procedureku wuu dhigaya haddii khalad dhaco.
in la yidhaaho ma baxayno ilaa inta aanu nalkada la kala saarayo?
Qofka
Laakiin maadaama aad dibaddii u soo baxdeen, arrinkaa inaad garwaaqsataan maan ahayn?
qofku dhaarta uu qofku dhaartaa xaqa qof kale waaysiin mayso asal ahaan. Dhaartan anigu kuu dhaartaa xaq aad adigu leeyahay dee i waaysiin mayso marka ugu horeysa. Khalad baa dhacay, meel baa lagu qabtay khaladkii, waa la ogaaday. 39 baa codeeyey baa la yidhi, nin bay u codeeyeen baa la yidhi, 39kii codeeyey baa nin kale la siiyey. In khaladkaa la qabto soo maaha? Marka halka lagu arko ama lagu gaadho in lagu qabto soo maaha?
Maxaa looga hadli waayey markii meesha la joogay?
Marka markii
Maxaa loo baxay ilaa waqti dibadda la soo baxay mar la odhan jiray nin baa xaggan ka leexday oo xagga galay, oo xitaa qolooyinkiina qaar badan waxay lahayd aragtida nin aan isku halaynayni baa naga leexday. Ninkii ma ninkii baa laba hadlay, ma ninkii baa farta laba taagay?
Maye, arrintu ma halkii ka soo baxday waxay noqotay laba xubnood baa jirtay oo labada dhinac kala codeynayay. Nin aan anagu markii tirsanaynay ayaa naga codeeyey, nin ay iyagu tirsanayeyna uu ka codeeyey. Ma aragtaa?
Laakiin idinku markaa maydin ogeyn, maxaa uga hadli weydeen markii?
Markii waanu markaasaa laga hadloo la yidhi war haddii kani idin codeeyey, kan haddii kani idinka codeeyey, soo tii kani idin codeeyey. Hadda shaqaaluhu markaa saasay codka ugu bixiyeen. Mar walba hal dheeri baanu lahayn, mar walba hal dheeri baanu lahayn. Xataa haddaan kaasi noo codaynin waxay noqon lahayd inaanu isla ekaano oo 38 iyo 38 ay noqoto, inaanu isla ekaanaa bay noqon lahayd oo sidaaba codka lagu bixiyo, oo xubin baa markaa meesha ka maqnaanaysa. Ogow haddii taada aan raaco oo ay labada dhinac noqoto ha ha
Maya, hadduu de kolle lawyer baa tahay, hadduu markii buuqu dhici lahaayoo ayadaan hambaliyeynin, waa wada hambaliyeyteen ilaa guddoomiyihina hambaliyeeyey, ilaa ninkii laga guulaystaba hambaliyey, ilaa wixii oo dhan sidii baa lagu soo kala kacay.
ha ha ha
Markii la soo kala baxay ayuunbaa habeennimadii kowdii la soo hambaabiray oo dabeetana websaytadii wixii lagu arkay wax ka horeyso sanqara miidiyuhu lama maqal.
Runtii horta Cabdiraxmaan baa si fiican yeelay. Runtii annagu markii ugu horreysay ee golahaba intaan laga bixin ayaanu mar dadka tirinay, dabeedna Cabdiraxmaan laftiisaanu u sheegnay.
Dabeedna Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, warniyahow, dee nin weyn baan ahay, xilna waan doontay, halkanna waan ku hambalieyey, inaan horta wixii hubsado ayaan doonayaa. Dabeedna waxay noqotay in tiifiyadii dib loogu noqdo oo wixii la duubayey laba la wada joogay, goob la wada joogay bay ahayde, in dib loogu noqdo. Dabeedna si rasmi ah wuxuu u ogaaday markii dambe hambalyeynta kadib ayuu si rasmi u arkay in dee wixii ay wax isdababarsan yihiin. Wuxuu arkay gacmihii oo taagan oo mid laga tegey, gacmihii oo taagan.
Iyo markaa sawiradii ilaba telefishinada wada eegteen ilaa waxa maanta Photoshop u yaalo marka la wada dejiyo.
Ha
Xataa waxaa marka la eego farsamo ahaan maanta technology wuxuu gaadhay in intiinaasoo qof inta lasoo wada qaato iyagoo farahoodii la wada inta la wada taajiyo, haddana marka dambe tiro la samayn karo. Marka maxaa accurate, maxaa sugnaanaya arrintaa u haysaa?
Waxaan sugnaanay arrinta u hayaa intii aan goobtaba laga tegin, intaan Photoshop laysla gaadhin, goobta gudihiisa baarlamaanku ama golaha wakiiladu wuxuu leeyahay kamarada u gaara oo goluhu leeyahay ayuu leeyahay, oo aan dad kale dee gacanta ku haynin, shaqaalaha golahuna ay gacanta ku hayaan. Ka aanu leenahay waanu isla saacaddiiba waanu isla eegnay, waa kaa waanu iska hubinay, waayo tiradii waanu ognahay. Maxaanu ku caddaynaa inaanu tiradii noocdaas inay tan tahay? Waa inay goobtii wada joogaan dadkii oo gacanta taagaya oo wada codaynaya. Waa documenti aan runtii aan la khiyaamayn karin ama aan la samayn karin. Baarlamaanka gudihiisa lagu ogaaday, annagoo golaha wakiilada gudihiisa joognaan ku ogaanay in uu Cabdiraxmaan Taliyaan 39-ka lahaa ayaanu ku ogaanay. Markii dambena waxaanu kusii xaqiijinayba inaanu mid walba isla taagno, mudane kasta inaanu isla taagno, war adigu yaad codaysay nidhaahno, adigu yaad codaysay. Dee Cabdiraxmaan Taliyaan aanu codeeyey. 39-kii waxaanu tirinay in nin walba iyagiibaba dee doodaya oo waxay leeyihiinba war annagu ninkaasaan u codaynaye xaggee codkii maray?
Sidii sharcigu dhigayay maxkamaddii dastuuriga ahaa waydu ku soo celisay, ma ku qanacdeen?
Maya, runtii anagu kumanaan qancin.
Maxaa ugu qanci weydeen? Sababtoo ah
Anigaa geeyey qoraalka arjiga dacwadda maxkamadda sare, annagaa geynay. Runtii waxaanu ka tarjumaynay 39-ka xubnood ee codkoodii la duudsiyayo, ee lagu duudsiyayo khalad yar oo dhacay oo maamulba lagu sixi karo, ayaa waxay gaadhay in kursi dastuuri ah oo xaq dastuuri ah ku fadhiya oo cod dastuuri ah ku yimaado in la yidhaahdo codkaa kuma fadhidide, codkaagi ma lihid. Waxaa la duudsiyayaa 39 xubnood oo codkoodii cid siiyey ayaa la leeyahay idinku xaq uma lihidin inaad codkaa siisaane, 38-kaasaa ku fadhiisanaya kursiga. Xaqa codka ee qofku waa dastuuri, cid diidi kartaa haba yaraatee ma jirto. Aniga u codeeyey qof ayaa la leeyahay may, adigu maad codaysana, kaasa ayaad u codaysay. Marka go'aankii sidaa ku soo baxay ee sidaa khaldan ku soo baxay ayaanu maxkamadda sare geynay. Maxkamadda sare ee dastuuriga ah baanu geynay. Sababta ay dastuuri ku noqotayna wax kale maaha ee kursi dastuuri ah ayaa nin aan loo dooran ku fadhiyaa, meel kale oo la geyn kara haba yaraatee ma jirto. Guddoomiyaha maxkamadda sare maanta haddaad weydiiso, war ninka kursiga maanta ku fadhiyaa looma codayn oo codka aqlabiyadda ma wata eh, sideeba ugu fadhiyaa? Yaa xaqaas ku fadhiyaa?
waaye idinku miyaan ahayn idinku kuwii ka hadlayay miyaan ahayn ku baarlamaanku?
Yaa siiyey? Annagaa ka hadalnay,
Idinku ilaa wixii idinku raggii ka hadli lahaa miyaydan ahayn?
waanu ka hadalnay, waanu ka hadalnay, af iyo qoraal intaba waanu ku gudbinay.
Haye,
Guddoomiyaha waanu la kulannay, waanu u sheegnay, war waxaan ugu kuri haddaanu xaqaa leenahayna oonu caddaysan kari weyno, dee aanu halkaa ka baxno. Haddii aanu caddaysanno oo aanu caddayn la timaadina
waayo isagu markuu eego xeer hoosaadkiinii ku noqda buu yidhi, waa ku qalacdeen oo way isula timaadeen.
mabu. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan aada uga xumahay inaanu kiiska iyo dhacdada midnaba eegin, inaanu qodobadii ku qoraa arjiga dacwadda ee dastuuriga ah inaanu haba yaraatee eegin, in uu soo saaray qaraar aan dastuurina ahayn, maamulna ahayn, labada midna mu ahayn.
Maxaa uga hadli weydeen?
Waa laga hadlay.
Maxaa uga hadli weydeen? Waa idinkii soo qaatay, soo xambaartay, baarlamaanka la yimi labadii soo markuu idi yidhi sidaasuu dhigayaa sharcigu, waa timaadeen, waa isla garateen, dabeeto idinkoo waanwaantii wada ayaa idinku ka baxdeen oo labadiinii kooxood markaas ku timaadeen sida la sheegayo, kooxdiina layidhi miidiyaha ka hadlina maadaama la doonayo in laysku soo dhaweeyo.
Ha wan hahey ha ha
Dabeetana idinkaa miidiyii ka qarxiyey. Marka miyadaa laydin odhan karin idinkaa wadaba arrinta fawdada ah?
Maye, anagu go-aankii maxkamadda sare waanu caddaynay inaanan ku qancin. Markii saa u soo qaadnay, isla maalintii aanu soo qaadnay baanu caddaynay inaan lagu qancin, inaanu go'aan dastuuriyana ahayn oo shan xubnood baa saxeexay baanu caddaynay.
In aan labadii dhinac dhinacnaba ahaynna run ahaantii waanu caddaynay, maadaama oo maxkamaddii dastuuriga ay arrintii soo celisay oo ay tidhi xeer hoosaadkiina u mara. Mudanayaasha qaar ka mid ah ayaa ka odayeeyey oo wuxuu yidhi war in aynu wada hadallo aynu isku dayno oo wada hadal ku dhammayn karro arrinkii. Dhinacii 39-ka xildhibaan ahaa shan xildhibaan bay dooreen oo ay arrinkaa u saareen, iyaguna shan iyo shan xubnood bay dooreen. Laakiin nasiib darro dhinacii loo tirinayey dhaca iyo boobka ayaa ka baxay oo diiday inay la kulmaan. Afar fadhi baa la qabtay, afar kulan ayaa mid mar walba ay ka baxeen qolada Baashe iyo gruubkiisu way ka baxeen. Sabab aliyaale sabab ay markaa ay leeyihiin waan uga baxnaynaa habay yarta
Laakiin waa la dhiraandhirinaye inaa idinku miidiyaha aad tagtaan oo weliba aa baatroolkii ku shubtaan arrintii, matalan dab kusii shitaan.
cid annagu cid arrinkaa tidhi ama cid shardi ka dhigtay inaan la hadlin oon media laga hadlini haba yaraatee ma jirto. Cidda hadashayna dee ninkii kursiga lahaa buu ahaa. Wuxuu ihi guddigaasi waxaa dee la isu saaray ee baarlamaanku isu saaray ee waxa ay soo saaraan waanu isla eegeynaa. Dee maba kulmin guddiba, guddi kulantayba run ahaantii ma jirto oo isu timi.
Waayahay, haddii iminka eegtaan arrintaasi waxay keentay consequence amba natiijay keentay. Natiijadiini waxay keentay in markii hore tii oo aan laydiin eegaynin in codka xisbiya lagu helo la eegayay uun, matalan rag badan oo Kulmiye ahay, xisbulxaakimka ahay, ay u codeeyeen oo badan muxuu ahaa tayan leh. Maanta laakiin dib bay idinka baxeen wax alaala wixii idiin codeeyey oo dhani. Arrintaasi maxaa saameynaydu ku yeelan kartaa?
Ana waxaan is leeyahay ilaa iminka 39-kii inay wada socdaan
Ma wada soo rag badan baa si publica u hadlay oo website-ada haddaad eegto iyo telefishinada haddaad eegto, rag badan oo reer Awdali way dib bay uga baxeen oo waxay u arkeen oo hebel iyo hebel.
ayaan aaminsanahay.
Marka aragtidaasi maxay keenaysaa maanta?
Horta xildhibaanku dee isaga aragtida u xor ah, aragtidiisa isagaa u xor ah.
Xildhibaanadaas waxay leeyihin marka horena waxaan u arkaynay arrinku inuu, laakiin maanta hadday national noqotay oo baarlamaanka dee waa national baa la leeyahay oo waxa weeyaan dee waa xildhibaano qaran.
Xildhibaan
Markaasi aanay arrintu markii hore waxaan u wadnay qofkii dee nasiibku siiyey inaan anagu ugu ridnay bay dhahay, laakiin maanta haddii xisbi bay noqotay alayo laba xisbi ayay maanta noqotay, aragtidaas siday kula tahay?
Aniga aragtidaas waa aragti la khaldan bay la tahay. Ilaa iyo maantadan aynu joogno weli may noqon laba xisbi. Ilaa maanta aragtidaynu joogno aragtidii xildhibaanka laga hadlayaa ee gacanta taagay 39-ka ahaa. Ilaa iminka waxaa la difaacayaa wax kale maaha, xisbina maaha, laba xisbina maaha, ee waa aragtidii uu isagu gacanta ku taagtay buu difaacayaa. Isaga laftiisuna waa tii aynu ka aragnay baanka, dee wuu sheegay in khalad jiro. Inta laga hadlayaana war khaladkaa jira see loo saxaan wey. Kuwa iminka hadlay iyo kuwa aan hadlin hal shay bay ka midaysan yihiinoo khaladkaas sidee loo saxaa baa la leeyahay. Qoladii iminka joogta ee xukuumaddu garab siinaysaana waxay leeyihiin yaan khaladkaa la sixin, yaan la soo qaadin, yaan laga hadlin, sida aan ugu fadhinun baan ugu fadhiyaynaa ilaa inta muddadu dhacayso. Halka marka laga muransay waa taa xildhibaanada hadlay ma diidana in khalad dhacay, way qirayaan in khalad dhacay, iyagaaba sheegaya inuu khalad dhacay. Inta 39-kuna waxay leeyihiin war khaladkan dhacay ha la saxo. Qolada kalena waxay leeyihiin wax la saxayaa ma jirto. Inta muranka taagan yahay mabaadi kale iyo siyaasad kale oo weyn oo laysku hayaaba ma jirta, e waaba intaaba war khaladkii wuu dhacay ha la saxoyo, la sixi maayo, sidaa ha lagu socdo, laysu joojin maayadii waqtiyadii hore socon jirtay mid la mid unbaa iminka soconaysa.
Waayo, guddoomiyaha guurtidu maxkamaddii buu taageeray isaga, sideed u aragta aragtidiisa?
Arrintaan waxaan u arkaa runtii ka hor intaan xataa qoraalka loo gudbin maxkamadda sare, Cabdiraxmaan Talyanle iyo way runtii mudanayaal badani way u tageen guddoomiyaha guurtida, arrinkan way kala tashadeen oo way la hadleen. Waxay ku yidhaahdeen oo ka dalbadeen xataa inuu soo dhex galo oo arrinta khaladka ah ee dhacday sidii loo sixi lahaa inuu loo saxo. Baarlamaan baa leeyahay oo isku baarlamaan baana la isku kaaya yidhaahdaa. Haddii Golaha Guurtida wax ka khaldamo wakiiladaa saxa, haddii wakiilada wax ka khaldamona guurtidaa saxa. Horena way u dhacday intaasoo jeero hore oo baarlamaanku isqabsaday, dee intaasoo jeero hore dhacday codad ay guurta isku qabsatay baa dhacday in wakiiladu dee ay ka howlgaleen oo ragga aqoon u leh ay galeen. Guurtiduna intaasoo jeero dee waynu haynaa taariikhda. Markaa Saleebaan guddoomiyaha guurtida talaa la weydiiyey, waxaa la yidhi war arrinkaa inaad idinku guurti ahaan soo dhex gashaan baa la doonaya. Wuu ka gacan taagtay, wuxuu ku yidhi arrinkaasi arrin nabadgelyo khuseeya maaha, arrin guurti u yaallana maaha buu ku soo jawaabay. Haddii ay idinku arrinkii dhadhamaysan kari weydaan maxkamadda dastuuriga u gudbiya.
Ninkii tilmaamay maxkamadda dastuuriga ee ugu horreeyey Saleebaan Maxamed Aadan buu ahaa, golaha guurtidu ahaa.
Waayo distoorigu waa sharci, waanu Saleebaan wuu yeelay sidii distoorku shideeyey.
Isagaa tilmaamay, isagaa tilmaamay. Markaa suurta arrinta uu tilmaamay in yar aan ku dhameeyo, aan ku yar dhameeyo arrinta Saleebaan.
Mar hadday maxkamaddu keentay, Maxamed Saalax,
Saleebaan wuxuu yidhi waxbay xukuntay maxkamaddu. Maxkamaddu waxba ma xukumin, maxkamadda sare waxba ma xukumin. Waxay xukuntay labada hadiyo goore la xukun wuxuu u soo baxaa laba daraf oo ishaya, laba dhinac wuxuu go'aan u soo baxaa. Maxkamadda sare waxbay xukumin, qoraal arji dacwadeed oo loo geeyey unbay dib u soo celisay oo tidhi baarlamaankiina ku dhammaystirta. Go'aan xukun oo ay soo saarto laba daraf wuxuu kala xukumay haba yaraatee ma jirto. Saleebaan isagoo aan go'aanba akhriyin ayaa loo sheegay oo la yidhi maxkamaddii way soo celisay, dabadda sanun buu qaatay.
maxkamadda wax ka weyn ma jira dee distooriga markaynu eegno, ilaa waa marjaceennii ugu dambeeyey.
Ha waa runa.
Maadaama marjaceennii ugu dambeeyey ay tahay maxkamadda distoorigii oo maanta doorashooyinkaaba lagu kala baxayo wax ka waaweynba, wixii ay tiri idinkoo national ahoo eegayo inaad ku qalacdaan oo hoosti u samaysataan, aragtidaasi unbuu Saleebaana ka jawaabaya. Waayo haddaynu taa ka baxno, haddii ay idinku majority haysataan oo ilaa maantada ku qanactiin, Maxamed Saalaxo, maxaa u sugi weydan? Waayo impeachment baa keeni kartaan, haddaa qofkii diidantii waa ridi kartaan. Ma iska sugtaan haddii aa idinku oo golaha buuqa ka daysaan?
Weli waxaa laga hadlayaa khalad dhacay sidii loo sixi lahaa ayaa laga hadlayaa. In mooshin la keeni karo, in golahu dib isku soo noqon karo oo mooshin la keeni karo, waa wax procedure ah oo yaallo wey. Marki allaale markii la doono ee loo baahdaa isaga la access garayn karaa, waa la qaban karaa. Iminka ta muranka ka taagan tahay ee laysku haya ee aan weli ilaa iminka xal loo haynin waxa weeye, war khaladkii dhacay sidaynu u saxnaa? Halkaa ha soo fadhiistaan oo ha yidhaahdaan khaladkaas wuu dhacee, dee aanu kursiga ku fadhiisanayna daaya ha yidhaahdaan, waa arrin dee la qaadan karo, aynu halkaa iska dhigno waa la odhan karaa. Waxaa sababta aan taa loo yeelayn ee aan procedureki dib loogu noqonayn waxa weeye, war khalad baa dhacay, khaladkii see loo saxaa? Sidee baynu isugu nimaadaa oo khaladkii u saxnaa? Anigoo aan ku aqoonsanayn sidee baad guddoomiye iigu noqon kartaa? Anigoo aan ku dooran oo codkii aan ku sidee baad guddoomiye iigu noqon kartaa?
Waayo meeshii markaa baarlamaankii mafawduu noqonaya oo waxa weeyaan iminka matalan dhowaan waa fadhiisanaysaa, waxaa laydiin tirinayaa inaa idinku aad bilaabi doontaan maadaama fadqalalo iyo waxa.
So
Marka waxa weeyaan shicibka siduu idiin arkaya qoladii nin baarlamaanka ahaa, labadii nin kooxoodba?
Annagu waanu garnaqsanaynaa, garnaqsi baanu ka ogol lahay waxa halkaa ka dhacaya. Waxaanu ku garnaqsanaynaa war wixii meesha ka dhacay sidaasay ahayd. Bulshada waanu u soo bandhignay, haddaan xataa maxkamad loo soo bandhigin, bulshada waanu u soo bandhignay caddaymaha iyagii aan waday oo dhan, iyagoo saxeexaan u soo bandhignay, iyagoo document video aan u soo bandhignay, isagoo mudanahu hadlayaan u soo bandhignay, si allayaale sidii loo caddayn karayayba waanu u caddaynay. Marka annagu mar walba waxaanu ka taagannahay inaanu garnaqsanno oo nalala garnaqsado, oo haddii garnaqsiga aanu wax ku helnona nalagu siiyo, haddii aanu wax ku weynona aanu waddada ka baxno. Taasaan anagu mar walba diyaar u nahay. Haddii ay berri noqotona garnaqsigaasaanu diyaar u nahay, hadday maanta noqotona garnaqsigaas ayaanu diyaar u nahay. Ciddii nala garnaqsan lahayd ayaanaan haynba.
Wahagaag, haddaynu ka gudubno, muddo badan baad ahayd, aanu soo noqono, looyarra waa tahay. Bal waxaad ka warantaa maanta baarlamaankeenu inta badan waxaa lagu soo doortaa, waxaa la leeyahay baarlamaan dadka u daneeya maaha, waa baarlamaan danaystaa. Muddona waad raggii ugu horreeyey baad ahayd, sidaad aragtida u arkaysaa?
Wallaahi aragtida waxaan u arkayaa aragti aan cid aan xidhiidh badan la lahayn baarlamaanku inay aragtidaa inta badan faafiso, ama cid cadow ku ah baarlamaanka in arrintaa faafiso. Taa runtii cagsigeedan qabaa ama oppositekeedan qabaayo. Baarlamaanka maanta jooga runtii waa baarlamaanka ugu shaqada badnaa wey marka la eego muddadii la soo doortay 2005-tii ilaa maanta intii uu qabtay ee uu go'aano soo saaray wax ku ool ah oo bulshada wax u noqday, oo bulshada dib ugu noqday, oo bulshada wax u taray. Boqol iyo dhowr iyo siyaado go'aan ayaa golaha ka soo baxay. Dhowr iyo 50 xeer ayaa run ahaantii soo baxay oo golaha ka soo baxay. Sanad walba guddiyada golahu waxay tagaan gobolladay maraan, xaaladda waddanku ku sugan yahay oo dhan warbixin bay sanad walba ka keenaan. Sanad walba waxay u gudbiyeen cidda markaa ama wasaaradda xidhiirka ay la leeyihiin ay guddi weliba ay u gudbiyeen. Waqti aanay shaqayn iyo waqti ay shaqeeyaanba run ahaantii way leeyihiin.
Waxaan aaminsanahay inuu yahay golaha iyagani oo lagu xusuusan doono inuu yahay golaha ugu shaqada badnaa waqtiyada badan. Dadku waxay hadal hayaan uun maalmaha muranku taagan yahay ayuunbaa inta badan la hadal hayaa, laakiin maalmaha shaqada iyo waxa ay mudanayaashu qabteen inta badan cidiba xusuusato. Waxaan jeclaan lahaa in arkiifiyada golaha iyo websaydada golaha la galo oo ay halkaa ka akhristaan go'aanada iyo xeerarka runtii la soo saaray. Iminkana waxba la soo saaray bugaag volume u xidha oo qaybo ah oo ilaa 4 qaybood ah oo ka tarjumaysa mudano kasta wixii uu golaha gashaday ee dood ahayd, ee xeer ahayd, ee go'aan ahayd, ee xaaladaha dalka soo maray ee nooc walba leh ee ay kaga doodayeen ahayd, iyada oo buugaag abaa maanta runtii arkiifyada iyo taalla oo runaantii lagu hayaa. Library baa loo sameeyey golaha oo maanta ay ciddii u baahani ay waxay ka akhrisan kartaa xeer allayaali xeerkay doonto. Website-yada loo sameeyey, jaraa'id baa u soo baxa. Marka runtii ba aaminsanay in golahu yahay golo fadhiida oo dantiisa uun run ahaantii ka adag. Budget kana runtii dee miisaaniyaddana waa taa duniduba dalkuba ku kala socdo. Cidda soo ansixisa ee soo xadhaana waa golaha runtii wakiilada ayaa run ahaantii soo sameeya. Marka waxaan leeyahay fikraddaasi waa fikrad aan is leeyahay waa rakiis.
Waayahay, miyaad qabtaa guddoomiyihii hore waxaa la leeyahay waxyaabaha matalan guddoomiyihii hore iyo xubnihiina kaleba baarlamaanka shuruuc badan baa idin qabya ahayd baa la leeyahay oo iminka ilaa hadda aan la dhammayn oo muddada 10-ka sannadoodka oo matalan saami qaybsiga oo kale, kuwaasoo kale miyaanay ahayn arag, miyaanay ahayn wax jira?
Runtii waxaan aaminsanahay arrinta ku saabsan saami qaybsigu mu aha wax u yaalla oo keliya golaha wakiilada, mana aha mid ku dhammaan kara golaha wakiilada oo keliya. Haddii golaha wakiilada oo keliya ku dhammaan lahaa waxba way fududaan lahaydba. Waxaa tusaale kaaga filan xeerka mar baa la keenay, golaha la soo geliyey, saami qaybsiga iyo arrinkaa waa laga hadlay. Boorama waa tii ay ka booday oo xataa xildhibaanadii golaha wakiilada kaga jiray gobolka Boorlame waad ogeed oo arrintii halkay ay ka baxday. Waxaa la isla qaatay in arrintan arrin heer qaran loo sameeyo. Guddigii markaa qaabilsaneed arrinkaa gobol kasta way mareen, ra'yi ururin bay ka soo sameeyeen. Ra'yi ururintii waxay keentay in aan golaha wakiilada oo keliyii miduu ka bixi karayaanay ahayn, oo aan khusaynin xeer qodob yar ama laba qodob oo wax laga bedelo, inaanay khusayn ee ummaddani ay arrintani ay u taallo inay go'aankeeda ka soo saarto oo ka gaadho. Gobollo gobol la mid mu ahayn, gobol la mid ah aragtida say u kala duwanaan gobollada xataa laftoodu. Reer Boorama waxay yidhaahdeen gobollada dhexow iyo innaga aanu saami qaybsiga isku mid yeelano badh iyo badh. Sanaag waxay tihi deegaankaba annaga ugu badane aanu inta badan qaadano. Gobolka Hargeysa wuxuu yidhi majoritiga bulshada oo dhamme annagana taallaaye sadbursiyaha annagana siiya. Aragti afkaar kala duwan ayay ahayd. Waxaa soo baxay dad yow kale oo yidhi annagu deegaanka iyo beelaha ma nihina, dee annagu beelaha nahay, beelaha iyagana waanu qatannahay, annaga inteeda hana la siiyo. Fikir badan baa ka soo baxay. Waxaan kaloo weliba anigu si gaar ah xasuustaa runtii golahii naga horreeyey ee xildhibaan Cabdilqaadir Jirde iyo ay ku jireen, waxay ka sameeyeen warbixin aad u ballaaran ayay ka sameeyeen oo ay runtii ay bulshada la wadaageen oo ay xukuumadda u gudbiyeen, tii hore iyo tii dambe labadaba ay u gudbiyeen, oo ilaa iminka taalla oo laga faa'iidaysan karo. Marka waxaan hadalkaa u leeyahay kuma koobna oo keliya golaha wakiilada inuu arrinkaa uu leeyahay, waa arrin qaranka oo dhan runtii u taalla. Xukuumadduna iyadaa mas'uulka ataa oo marka ay xukuumaddu arrinkaas soo xadho ee soo dhammaystirto, markaas ayaa golaha isaga oo xeerkii ah oo mashruuc sharcigii ah lagu soo celin karaa golaha. Dabeedna markaasaa lagu eedeyn karaa golaha inuu shaqadiisii ka gudan waayey iyo in kale.
Waayahay Maxamed Siciid, muddaad joogtay waxaa le Maxamed Saalax, qabyaalad baynu ku fadhinaa, sidee baad bal maxaa waaye aragay aad odhan lahayd maanta in yar baa idinka hadhay idinka marka ragga idinka dambeeya adigu maxaad soo lahayd ha lagu soo xusho iyo adigoo dadweynaha u danaynaya, bal kriteriyada isleed ha lagu xusho oo maanta xisbiyadan tartamaya matalan kuwa soo gelaya maxaad ku xulan? Waayo waxaynu aragnay xildhibaano badan oo deegaanadiia, waxaynu aragnay kuwo kale oo qudhiisa, nin waliba waxaweyaan dadku way aad iyo aad bay matalan idin dhaliilayaan oo ninkii xildhibaanka ahaa wixii loo doortay nin waliba isaguma danaysanaya. Marka maxaa kriteriyada isleedahay adigu maanta Haddaad waayo aragtaho ha lagu soo doorto.
Aad baad u mahadsantahay runtii. Waa su-aal runtii aqoonyahan badaniba arrinkaa wuu isweydiiyaa. Dib waxaa loogu noqdaa inta badan xeerkii golaha wakiilada ee doorashada golaha wakiilada, law number 23. Shuruudaha ku taalla xeerkaasi dadku aad bay u dhaliilaan. Waxay u arkaan inay shuruudo aada u hooseeya oo aan milgihii iyo meeqaamkii xubinta baarlamaanku lahayd inaan la siinin ayaa ay runtii yidhaahdaan. Anigu waxaan leeyahay in arrinkaa wax laga bedelaa fiican, in xildhibaanka lagu soo doorto aqoontiisa, kartidiisa iyo meeqaamka siyaasi ee uu kaga jiro dalka in run ahaantii lagu soo doorto ayaa muhiima, ee aan lagu soo dooran qabiil iyo reer iyo gobolaysi.
Marka xisbigaad odhan lahayd ha soo doorto si dadweyne
Marka hore waxaan waa anigan ku wado oo waxaan odhan lahaa halka markaba uu lagaga soo boodayo uun halkaa laga soo boodayo xisbi gudihiisa, xisbi kasta, saddex xisbi baa dastuurka inoogu qoran, saddexdaas mid waliba xaggiisa ha ku soo dhammaystirto, ha ku soo kala saaro, ha ku soo kala faaqido xildhibaanka uu u dooranayo golaha wakiilada uga qaybgelaya. Marka ay iyagu isa soo doortaan ee ay halkaa ku soo kala hadhaan, xildhibaan nadiif ah oo aqoon leh oo karti lagu soo doortay oo aqoon lagu soo doortay oo aqoontiisa siyaasiga iyo baaca siyaasadda ee uu leeyahay lagu soo doortay ayaa baarlamaanka imanaya, kaasun baana berri wax taraya. Laakiin haddii uu min gobol ilaa baarlamaan yimaado isagoo wax ishortaagayba aanu jirin, oo wax imtixaanoo laga qaadayba aanu jirin, oo wax hore loo soo tijaabiyey aana jirin, iminka dee xildhibaanadeeda qaar baan horeba shaqo u qaban, kuwii hore saasun bay ahaayeen Deegaanka ahaa.
deegaanka.
Marka nin lasoo tijaabiyey oo shaqooyin soo qabtay, oo hadduu doono qarankaba usoo shaqeeyey, hadduu doono shaqooyin private oo soo qabtay oo rasmi ah oo shaqadii wax ka garanaya inuu meesha yimaado ayaa run ahaantii muhiima. Xildhibaan u danaynaya bulshada iyo dadka oo damiirkiisu uu xidhayo oo aan berri lagu eedaynin.
Xildhibaan wax haysta in
Ha, waa taa.
Loo yar rawaatee.
Ha.
Xildhibaan wax haysta oo aan matalan waxbaba dee sideed u arki lahayd?
Anigu runtii shuruudaha inuu haysto iyo inaanu haysan waxaa ka muhiimsan in uu yahay nin damiirkiisu shaqaynayo. Nin maalqabeena ayaa laga yaabaa oo dee dadka ugu maalqabeensan in aanu haddana dee moogtay damiirkiisu aanu si fiican ama aanu tudhaale lahayn bulshada dhexdeeda ah. Xildhibaankuna waa Ha, marka waxaan leeyahay anigu backgroundkiisa hala raaco, akhlaaqdiisa hala raaco, damiirkiisa hala raaco, dadnimadiisa hala raaco, aqoontiisa hala raaco oo taa ha lagu soo doorto.
Backgroundkiisa ha la raaco.
Muhiim maaha inuu wax leeyahay, hanti leeyahay iyo inaanu lahayn.
Waayahay, ugu dambeyntii Maxamed Saalax, taariikh weyn jaamiciyaa tahay, intaasoo maraatay nin maanta xisbi ku
Wallaahi higsiga waxa weeye inaan halkaa uun aanan kor uga sii socdo ayaan run ahaantii rajeynayaa. Dowladnimadu saddex dhardhaar bay leedahay. Laba dhardhaaroo ka mida waan soo maray, dhardhaar baa i hadhay.
Kii fulinta ku
Kii fulinta i hadhay. Insha Allah waxaan rajeynaya kaana waqtigeeda ama xisbigayga ha soo baxo ama xisbiga kaleba ha ku soo baxee, higsigayga runtii waxa weeyaan inaan dhardhaarka saddexaadna inaan qaybteeda ka qaato insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya in Ilaahay igu guuleeyo.
Aad iyo aad ayaa umahadsan yahay. Kaasi waxa waa xildhibaan Maxamed Saalax Cige, isla markaana garyaqaan ahaa oo aanu xilli aanu u diyaarsanayn weliba isaga garyaqaanimada uba ka saartay, aanu wakti adag ayaanu keenay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, maasha Allah.
Aad iyo